Nuxurka waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in hawada Somaliland ay xidheen, in hawada Somaliland ay Somaliland xidhatay guud ahaan, dowladda federaalka Soomaaliyana aanay maamulaynin. 10-ka bishan lagu jiro ee Nofembar wixii ka dambeeya diyaarad Somaliland ka shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto ayaa qodobada ka mid ah. Diyaaraddaasi waxay ku sii shaqayn kartaa hawada Somaliland, ay soo geli kartaa oo keliya haddii ay markaasi rukhsad ka haysato Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda, xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo hawadeeda xidhatay, islamarkaasna soo saartay qodobo isugu jira awaamiir iyo dacwad ka dhan ah hay-adda duulista iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo barnaamijka e-visa ay soo rogtay. Magaalada Laascaanoodna waxay xaalad cakirani ka taagan tahay maamulka gudihiisa, iyada oo baarlamaanka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay ka godoodeen mushahar la-aan, islamarkaasna ay go'aansadeen in aan baarlamaanka albaabada loo furin ilaa iyo mushaharkooda iyo xuquuqdooda la bixiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarinaysaa in lagu soo rogo guud ahaan dalka hal garoon oo keliya in laga soo galo, islamarkaasna barnaamij loo yaqaano single visa ay ku soo rogto guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu safar ku tegayaa dal ku yaala galbeedka Afrika oo ay ku madhaan amaba ay ku le'daan dhallinyarada Soomaaliyeed ee u lugeynaya nolol raadiska amaba tahriibka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Somaliland waxa ay soo saartay awaamiir aada u fara badan, go'aamo ayay qaadatay Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in hawada Somaliland ay xidheen, in hawada Somaliland ay Somaliland xidhatay guud ahaan, dowladda federaalka Soomaaliyana aanay maamulaynin, aanay uga dambaynaynin, isla markaasna ay guud ahaan soo afjarayaan murankii u dhexeeyey barnaamijka e fiisuhu uu keenay. Murankii uu keenay barnaamijka e fiisuhu ee dowladda federaalka ah iyo Somaliland inta badan u dhexeeyey, inkasta oo gobollo badani ay ka soo horjeesteen oo ay ka mid tahay Puntland, iyaduna ay meesha ka saartay e fiisaha, haddana Somaliland ayaa hadda waxa ay dagaalka u weecisay dhanka markaasi beesha caalamka iyo heer caalami ayay dagaalka Somaliland geysay. Somaliland dagaalka waxa ay geysay heer caalami bay geysay. Cabdiraxmaan Ciro isagoo ka hadlaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ku dhawaaqay ilaa iyo afar qodob oo ay Somaliland qaadatay ayaa lagu dhawaaqay. Cabdiraxmaan Ciro qodobada isaga ayaa ku dhawaaqay. Sidoo kale guddi uu markaasi u magacaabay arrinta hawada iyo muranka hawada ee dowladda federaalka kala dhexaysa ayaa iyaguna dhankooda ku dhawaaqay qodobadaasi afarta ah. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay guud ahaan hawada Somaliland in ay Somaliland ka talinayso oo ay maamulanayso. Somaliland ayaa maamulanaysa, cid kale oo soo faragashanaysa ama soo faragelin kartaa haba yaraatee ma jirto ayuu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Qodobada afarta ah ee ay Somaliland soo saartay waxaa ka mid ah qodobo dacwada ayaa ka mid ah. Waa laba qaybood, go'aamo iyo qodobo dacwad ah oo loo dirayo hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda IATA ee garoomada diyaaradaha ee hawada sare maamusha, beesha caalamka oo iyagana loo diray in ay wax ka qabtaan arrintan muranka weyn dhalisay, islamarkaasna gaadhi karta xaalad bani aadan amaba xaalad markaasi aada u adag gaadhi karta, maadaama oo ay dadka shacabka ah iyo rayidka arrinta duulimaadyadu ay toos u saameynayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxau ku dhawaaqay hawada Somaliland Cid aan Somaliland ahayn oo markaasi ka talin kartaa in aanay jirin waa kow. 10-ka bishan lagu jiro ee Nofembar wixii ka dambeeya, diyaarad Somaliland ka shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto ayaa qodobada ka mid ah. Diyaaraddaasi waxay ku sii shaqayn kartaa hawada Somaliland, ay soo geli kartaa oo keliya haddii ay markaasi ruksad ka haysato Somaliland. Diyaaradaha guud ahaan hawada Soomaaliya mara dowladda federaalka ah ayaa ruqsadda siin jirtay, islamarkaasna dhaqaalaha iyo cashuurta laga qaadaa magaalada Muqdisho ayay toos ugu soo dhici jireen. Balse markan Somaliland waxa ay amar ku soo saartay wax diyaarada oo hawadeeda mari kara ama ku soo degi kara ama ka duuli karaa inaanu jirin, aanay jiri karin, iyo sharikad diyaaradeed oo ka kici karta ilaa ay Somaliland shati iyo oggolaanshiyo ay kasoo markaasi diyaaraddaasi ay oggolaanshiyo Somaliland ay ka haysato. Arrintani dagaalkii fiisaha aad bay usii fogeynaysaa, wayna sii adkayn doontaa, waxaana iman doontaa diyaaradaha gargaarka iyo kuwa Qaramada Midoobay guud ahaan in arrintaa dagaalka hawada ee Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeya ay saamayso, islamarkaasna Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay soo farageliyaan. Waxaa hadda muuqata, saansaanteeda muuqata, in Soomaalida gacanteeda hawadu ay ka sii bixi doonto haddiiba ay saamayso arrimaha markaasi diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ay saamayso. Laascaanood, magaalada Laascaanood xaaladaadu adag baa ka taagan. Laascaanood dhinac walba xaaladdu waa ka taaganta, xagga bani aadantinimada iyo waxa weeyaan maceeshadda waa ka taagan tahay xaaladdu, siyaasadda dhinaceeda waa ka taagan tahay xaaladdu. Baarlamaankii Waqooyi Bari ayaa guud ahaan hadda wuxuu hor taagan yahay maamulka guud ahaan in uu shaqeeyo oo maamulku uu shaqeeyo. 83dii xildhibaan ee baarlamaanka Waqooyi Bari go'aan bay gaadheen. Saaka waxay albaabada isugu dhufteen oo xidheen xaruntii baarlamaanka Waqooyi Bari, xaruntii baarlamaanka iyo hoolkii shirarka oo kalfadhigu ka furmi lahaa ayay baarlamaanka Waqooyi Bari saaka si toosa ay u xidheen. Dooddu waxa ay ka taagan tahay, doodda ugu adagi waxay ka taagan tahay oo baarlamaanka Waqooyi Bari xidhay waxa ay ka taagan tahay in ay xuquuqdooda iyo mushaharaadkooda ay xubnaha baarlamaanku ay helaan. Ilaa aanu helno xuquuqdayadii iyo mushaharkayagii iyo barnaamijkayagii oo dhammaystiran iyo gunnadayadii, wax baarlamaan la yidhaahdo oo furmayaa haba yaraatee ma jirto. Saaka waxaa soo fadhiistay meeshii guddoonkii baarlamaanka iyo dhowr iyo toban xubnood iyagu ee guddoonka soo raaca. Xildhibaanada guud ahaan kala badhow badh xildhibaanada waxay joogaan gudaha magaalada Laascaanood, balse waxa ay fariimaha loo dirayo iyo yeedhmada kalfadhigu inuu furmo ay kaga jawaabayaan: haddii laga jawaabayo xuquuqahayaga iyo mushaaharaadkayaga, annaguna kalfadhiga iyo baarlamaanka ayaanu furanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud socdaal buu u socdaa, safar buu u socdaa, laakiin safarkiisu doorkan waa safar la yaab leh. Waxa uu u socdaa oo uu safar u yahay dal dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo tahriiba ay ku dhintaan, iyagoo boqolaal iyo kumanaan kun ah ay ku le'daan bil walba, ugu yaraan dhowr boqol oo dhallinyaro Soomaaliyeed ahi dal ay ugu dhintaan iyagoo badda tahriib ku ah ama iyagoo saxaraha lugaynaya. Dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Aljeeriya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal u yahay toddobaadkan. Waa arrin la yaab leh. Odaygii dhibaatada tahriibka haddii aan waxba laga qabanaynin, waa meesha ugu dambaysa oo ay ku dhibtoodaan dhallinyarada Soomaaliyeed dalka Aljeeriya, oo xabsi iyo socdaal lug ah iyo dhimasho iyo badda oo ay ku qarqoomaan, intaasoo dhan meesha u dambaysa oo ay ku sii maraan xeebaheeda iyo saxaraha ee markaasi lamadegaanka ah weeyaan Algeria. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa la isweydiinayaa socdaalkiisa ku wajahan dalka Aljeeriya oo Soomaaliyana saameyn weyn aan ku lahayn dhanka iskaashiyada gobolka marka laga eego, muxuu markaasi daaran yahay ayaa la odhan karaa. Ma tahriibayaasha ayuu odaygu ka daba tegayaa? Ma lacag baa laga samaynayaa tahriibayaashii? Tahriibayaashii miyaa dhaqaale iyo lacag laga samaynaya? Waa arrin isweydiinteeda leh. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah looma hayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aanu wax markaasi tallaabaha ka qaadi karin amaba aanu celin karin dhallinyarada kumanaanka iyo kumanaanka ah ee ku le-anasa gobol kastana ka socdaala ee dalka Aljeeriya badihiisa iyo saxarihiisa ku le-anaya, inuu hadda u socdaalayo, islamarkaasna uu madaxweynaha dalkaasi isla soo sawiro. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.